Musharaxa xisbiga Wadani ee jegada madaxweynaha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo baryahanba ku sugnaa dalka Sweden ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey baarlamaanka dalkan Sweden, islamarkaana kulamo kula qaatay xubno ka tirsan xildhibaanada waddankan Sweden, iyadoo guddoomiyahana aan wax ka weydiinay kulamada iyo wixii ay ka wada hadleen.
Safarkii aanu ku maraynay Yurub buu ka mid ahaa safarkani. Marka waxaa noo qorshaysteen de walba inaan la kulanno dal kastaanu tagno, dowladda iyo baarlamaankaba ama xukuumadda iyo baarlamaankaba. Markaa safarkan baarlamaanku wuxuu noo qorshaysnaa awalba. Waxyaabaanu kala hadlaynay waxaa ugu muhiimsanaa arrinta abaarta iyo sidii dowladdani kaalmo uga geysan lahayd. Waxaan kaloo kala hadlaynay arrimaha Somaliland ee iskaashiga, hadday baarlamaanka tahay iyo hadday qaran tahayba, arrimaha doorashooyinka ayaanu kala hadlaynay oo ka mid ahayd iyaguna arrimaha ugu muhiimsan aanu kala hadalnay. Markii ugu horreysay aanu nimaadno maaha baarlamaanka dalkan, dhowr jeer horena waxaan la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka Sweden. Marka maanta waxaan la kulanay koox ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden. Fariintaan u sidnayna waxay ahayd sidii xukuumadda Sweden ay uga geysan lahayd gacan abaaraha, siday inooga caawin lahayd doorashooyinka iyo iskaashiga guud ee Somaliland, sidii ay gacanta ay hadda ku leedahay uga sii kordhin lahayd.
Arrinta abaaraha oo dhibaatooyin ku haysaa Somaliland, maxay idiin sheegeen inay ka qaban doonaan?
Baarlamaanka waxay noo sheegeen inay xukuumadda u gudbin doonaan fariintii aan u gudbinay. Xukuumaddana berri baan la kulmaynaa. Marka aada ugu faraxsanaa inaan la kulmayno xukuumadda laftigeeda, laakiin waxay noo sheegeen inay qoraal ugu gudbin doonaan fariintii aan u gudbinay iyaga.
Arrinta doorashooyinka haddaad kala hadasheen, maxay idinka yidhahdeen? Doorashooyinka Somaliland dhowr jeer bay dib u dhaceen, iyaga laftigooda warar bay ka soo saareen. Marka wax fariinoo arrintaa ku saabsan ma idiin sheegeen?
Ugu dambeyntii waxay ku faraxsan yihiin dee in doorashadii noo qabsoomeyso. Dubudhaca runtii may jeclayn dee beesha caalamku, laakiin waxay ku faraxsan yihiin dee doorashadii inay qabsoomeyso. Waxaanu ka codsannay inay gacan ka geystaan oo commissionka la caawiyo, doorashadana guddiga doorashooyinka qarankana la caawiyo, ay usoo diraan goobjoogayaal caalamiyana insha Allahu doorashada.
Waxaa jiray warar sheegayoo soo baxay in la joojiyey lacagtii ay waddankan Sweden ku caawin jireen Somaliland doorashada dib u dhacday awadeed. Marka arrimaha noocaas oo kalea mayd ogeysiiyeen ama idinkuma kala hadasheen?
Guud ahaan waanu kala hadalnay inaanay saameyn ku yeelan dubudhaca doorashadu wixii shacbiga gaadhayay, hadday kaalmo tahay, hadday horumar tahay. Waxaanu ka codsanay inaanay joojin kaalmadii ay siinayeen doorashooyinka Somaliland iyo dalka Somalilandba.
Waayahay, ka xisbi ahaan iminka waxaad ku jirtaan oo lala ballaaran. Maandhowto madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi mustambeeda oo komishinka ka daba shaqayn doona. Marka arrintaas saad aragta adigu, guddoomiye?
Waxaan is leenahay xukuumadda Somaliland laba waxunba looga baahan yahay. Kow, in miisaaniyaddii la daboolo ay u baahnayd commissionku si ay u dhammaystiraan diiwaangelinta iyo doorashada, iyo inay ammaanka inoo sugaan, abuuraana jawi doorasho iyo garoon loo siman yahay. Hawsha inta kale waxaa leh guddiga doorashooyinka qaranka, saasaa.
Haddii guddida la magacaabo oo dowladdu ay socodsiiso, maxaad yeelaysaan?
Waxaanu aragnaa guddi aan loo baahnayn hadda. Hawsha commissionkana sida dee sharciga ku qoran, sharcigayna hogaamiya, commissionka ale hawshaas.
Waayahay, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani ee jegada madaxweynaha, aad aad ba mahadsantay. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee waddanka Sweden, magaalada Stockholm.